Sanad guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh iyo saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, ajandahan miisaanka uu leeyahay kuma filna in xildhibaanadu ay deegaan doorasho ka warbixiyaan oo ay halkaas ku dhammaato. Waxay ahayd horta inay timaado qaybtii fulinta oo ay warbixin dhiibaan, dhegaystaanna doodda xildhibaanada iyo warbixinta xildhibaanada oo ay minid qaataan, loona gudbo waxqabad. Mar haddaysan dhicin xildhibaanadii, waxaan qabaa horta inuu soo baxo qaraar baarlamaani ah oo arrintan miisaanka ay leedahay lagu tilmaamayo sida wax loo qabanayo. Dhibaatada dhacday waa laba weji. Mid waa mid soo noqonoqota oo laga dayrinayay ama laga digayay muddo dheer oo la filaayay inay dhacayso, lana rabay xukuumadda inay diyaargarow ka samayso oo ugu yaraan gurmad wixii ay heli karto u diyaariso goobaha la saadaalinaya inay ka soo bilaabanayso ilaa tartiib wixii la awoodo loogu tala galo. Laakiin sida aan ognahay, iyadoo 2 bilood ka badan laga digaayey inay soo socdaan fatahaado dhibaato geysan kara, meelihii ka soo bilaabanaysa oo hadda matalan markaan ka soo qaado Hiiraan oo kale, ilaa hadda wax tegay ma jiraan, wax musaacadoo la geyna ma jiraan. Wax la ogaayna ahayd biyobaxada ama fatahaadda haddii ahaan la jirtay 10kiiba sanaba mar oo shantii sanaba mar ay soo noqotay, hadda waxay maraysaa sanadkiiba inay laba mar soo noqoto. Waxay maraysaa magaalooyin aysan weligood biyobaxa geli jirin ama meel aysan geli jirin inay hadda galaan. Tusaale markaan ka soo qaado gobolkaas, waa gobolkii ugu horreeyey oo laga bilaabay dagaalka Shabaab. Waxaa la qarxiyey dhammaan magaalada, maamul hadday tahay iyo hadday kaabayaashii tahay iyo hadday buundooyinka tahay oo hore loo qarxiyey, ilaa hadda xukuumadda waxay ka qabatay ma jiraan. Fatahaaddan la sugaayey oo in loo diyaar garoobo la rabayna ilaa hadda lama tegin. Marka xildhibaanada inay un warbixin dhiibaan oo lagu kala tago kuma filna. Waxaan qabaa in la geliyo mudnaanta ay leedahayna la siiyo, qaraar baarlamaani uu soo baxo, miisaaniyadda lagu daro. Buundooyinaa dumay. Markaan ka soo qaado magaalada Buuloburde, waxaa dumay oo hore loo qarxiyey oo la ogaa buundadii keliya oo isku xiraysa waddanka dhan. Waxaa la dhisay 90 sano ka hor, 1933 la dhisay, waa la qarxiyey. Dhibkaas iyadoo la og yahay, hadda waxaa ugu darsoomay webiga wuxuu wadaa geedo wadaa, geedihii waxay xireen buundadii. Buulo Barde weligeed biyo ma gelin, haddana magaalado dhan waa simeen, sababtaa markay biyihii xirmeen waxaa isceliyey biyihii, waxay ku wareegeen magaaladii o dhan. Waana laga gaashaaman karay. Sarveya la sameeyaa la yidhi, muddo horaa la tegey, ilaa hadda wax laga qabtay ma jiraan. Arrintaas waxaa jira maadaama roobka iyo webiga ay kala duwan yihiin, roobku waa marle arag u baahan markaas dadkaas dhibaatada gaartay in loo gurmado, wixii loo heli kara la gaarsiiyey. Laakiin mid la og yahay inay dhacayso oo u baahan qorshe cad in loola yimaado, laga sii digay, ayaan haba yaraatee wax laga qabtay aysan jirin. Xukuumaddana ma moodidba inay hadda dalkii uu ku jiro emergency, dadkii dhibaatay qabaan, ee waxay ku mashquulsan yihiin kambayn kale oo aan hadda xilligiisa la gaarin, dadkii dhammaanaya iyadoo ay aan juhdi la gelin. Golaha wasiirada shirarka ugu dambeeyey marna muhiimad lama siin dhibkaas dhacay in looga hadlo, waxaa la siinayay waxyaabo kale oo ayadoo nabad leeyahay oo xilli kale la geli karo ayaa juhdi la gelinaya. Marka guddoomiye, waxaan qabaa in arrinta miisaanka ay leedahay loo yeelo qaraar baarlamaaniya loo laga soo saaro meeshan, loo qoondeeyo miisaanid ugu yaraan buundooyinka dumay lagu dhiso. Waxaad kaloo aan idiin sheegayaa, beeralayda khasaaraha aad dareemaysaan inta biyaha baxda ka baxda keliya ma aha. Hore waxaa looga quustay dadkii beeraha cash cropka waxa la yidhaahdo, oo markay fatahaadda baxda la tacbado, markii ay soo go'i lahayn biyo baxa labaadaa ku timaada. Geed miroodkii waa dhintay dhammaan, geed miroodkii waa dhammaadeen, sababtoo ah 2 bilood ay biyo ku jiraan, biyo kulula ku hoos jiray, geedkii waa dhintay. Geedihii la tacbaayey qaarkood ay 40 sano, 50 sano jireen waa dhinteen. Kuwa cusuboo dadkii beeralayda ku dhiira lahaayeenna waa ka baxeen khadka. Ma dareensana dadka, waxay moodaan keliya in biyahaas baxay keliya oo dadkaas dhintay iyo guryahaas dumay kuma eka. Wax hanti beelay oo noloshoodii khadka ka baxday, kumanaan qoys oo beeraley ahaa oo wax soo saar lahaa oo ku dhaqnaa dalkuna ku soo kordhinayay noloshooda qayb ka ahaa ayaa khadka ka baxay oo maanta ceyr ah.
Oo ay dhibaato soo gaartay dad beera lahaa, hantiilayaal ahaa, ganacsi ugu ilaa iyo gobolladaas waqooyiga gaarsiin jiray ayaan maanta waxba hayn. Qaarkood markay ay is yidhaahdaan deyn qaado ee sanadkan bal soo celi, ayagoo deynka qabaa haddana mar labaad waxaa ku yimaada fatahaadihii. Dhibaatada muggay leedahay iyo sida aan u dhaqmayna isma laha. Baarlamaanka waxaan u soo jeedinayaa inay ku fiiriyaan il kale. Xukuumaddu waa aragnaa, waa mashquul. Annaga waa inaan soo saarna qaraar miisaaniyadan loogu daraayo buundooyinka ugu yaraan in wax la qabto, la dhiso. Waa maqlaysaan Baar Dheere iyo meel waliba waa dumeen, Buuloburte si lamida, Beledweyne si lamida, Jalalaqsi waa tii la qarxiyey. Buundooyinkaas horta waa waxaa awlawiyaadka ah oo ummadda kaabayaasha. Haddii waddooyinkii la waayey, ugu yaraan si laysaga gudbo magaaladii dhexdeeda ama qaybaheeda, waa in miisaaniyad lagu daraa dhammaan buundooyinka go'ay. Sida uu xildhibaankii ugu horrey u sheegayna, haddii kayd noo yaalo horta kaydkaas waa ansixinaynaa. Baarlamaanka waxaan rabaa in kaydkaas u oggolaadaan in lagu daro waxa lagu saacidayo. Isla markaasna mashaariicda aan micnaha lahayn, waxaan leeyahay waxa la yidhaahdo damal caafimaada waxaa ku socota 400 oo milyan, mana meel kirgisan lama hayo. Mashaariic kaloo barwaaqa la yidhahdaa jirto, wax qorshe oo loo sameeyo annaga aan u dejinay ma jiraan. Mashaariic fara badan oo aan micno lahayn oo aanan arag annaga ayaan maalin walba ansixinaa. Mees kala soo qoraan shax un iskaal waxaa naloo keenaa, iskaalkaasaa naloo keenaa, ayaan gacanta u taagnaa. Mashaariicdaas waa inay noqdaa mashaariic la taaban karo, waxtar noolaha awliyaadka ah. Miisaaniyaddan ma gudbayso, ma yaysan gudbin ilaa kaabayaashaas aan ognahay dhibaatada loo qabo in wax looga qabto, oo ay ugu horrayso buundooyinka. Dhammaan buundooyinka go'ay waa inay bajetka ka muuqdaan sidaan qabo, waana inay noqoto qaraar baarlamaani ah, waa inaan helnaa guddi dabagala, mana yaana laga gudbin ajandahan iyadoo aan meel cad looga soo harin. Miisaanku uu leeyahay hala siiyo. Kuma filna inuu nin walba deegaankiisa gaar u tilmaamo, yidhaa tuulo hebel aan ka imid intaasaa ku dhimatay, magaalo hebel intaasaa ku dhimatay. Waa wax caam ah, waa midda roobka, laakiin mid la ogaa oo soo noqonoqotay oo daraasadeeda waxaa noo qaabilsan hay'adda la yidhahdo SWALIM iyo FAO ayaa rikoorkaas noo xitaa dowladdeenu ma hayso. Ayagaana bajetka u xadido yidhahdo dhibaatadaasaa dhacaysa, intaasaan ugu talagalnay annagu, waa naloo keenaa, waa nala ka saxeexaa. Laakiin ma aha miisaaniyada haddii naloo ku deeqay oo annaga aan leenahay meelaha noogu daran waa inaan awlawiyaadka siinaa ee mashaariic wahmi ah oo aan waxqabad ahayn oo laga mudan yahay ma aha inaan miisaaniyada ansixino. Baarlamaanku ha ka fiirsado miisaaniyadda horta hortaagan, ha u gooyo qorshe cad, hana ka saaro qaraar oo miisaaniyaddan ku hakinayo ama uu ku faragelinayo ilaa xal looga helo dhibaatooyinkaas xaqiiqiga ah oo joogtada ah oo soo noqnoqday, dowladduna aysan ku maqnayn, xukuumadda aysan ku maqnayn. Way ahayd inay halkan joogaan, riboorna siiyaan waxay ka qabteen, waxa u qorshaysan iyo waxa aan sheegayna laftooda inay minidka qaataan si wadajir loo sameeyo. Laakiin haddii ayaga meeshay ka maqan yihiin, maaha inaan iska hadalno kala tagna. Waa in qaraar rasmiya oo baarlamaaniya oo khuseeya miisaaniyadda oo ugu yaraan kaabayaashaas wax loo qabanayo inaan soo saarno. Waa mahadsantihiin.
Mahadsanid mudane xildhibaan. Xildhibaan Maxamed.